Saaxiibada qiimaha badanow, miyaa la hakiyay nidaamka lacag dirista ee Waafi? Saynu u eegno itusoo itaabsi, waa inaynu Waafiga gudagalno, kabacdi loginkeena ka saarno. Intaa kadib laba qaab ayaa Waafi lacag looga diray. Labada qaab waxa weeye, haddaanad sendiga tago, midi waxay ahayd markaad akoon ku lahayd qoladan mataqaanaa bangiga ayaa waxa aad tegaysay sendiga, kabacdi express baad ka dhex diraysay, waa haddii lacagta bangiga kugu jirta aad dirayso. Sidoo kale haddaad lacagta Zaadka kugu jiraysa aad diraysana send bay ahayd. Intii Somaliland Cira una qaban ka hor kan lama diri kari jirin, ee kan unbaa la diri karayay. Laakiin intan Cira uu qabsaday labadaba waa la diri karayay, kan iyo kanba. Maantase dhammaan in la joojiyey labadaba oo aad ku qasban tahay inaad sarif marto ayaanu eegaynaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan qeybta sarifka kugu sheegi doonaa lambar sarif oo ku anfacaya, rate fiicanna ku garaacaya. Waayahay, aynu ku horumarno qeybta bangiga. Bangiga marka aynu dooranno, halkan laba doorasho ina siinaya: ma ku iibso mise macmiil. Haddaynu tusaale ahaan dooranno ku iibsaynu lacagta u diraynaa. Halkan waa inaynu ku iibsada gelinaa, tusaale ahaan 237261. Waa inaynu next nirahnaa. Intaa kadib magaca iyo lacagta waa inaynu gelinaa. Magaca markaynu hubsano, kaba soo qaad lacagtaynu dirayno waa $1. Descriptionka waa inaad raacisaa, waa tijaabo. Haye, hoos uga soco. PIN-ka waa inaynu gelina, kabacdi aynu send siino. PIN-kii waan geliyey, kabacdi send ayaan siiyey. Halkan waxay soo baxday fariina: macmiil, waa la hakiyey adeega lacag dirista ee ku iibsada. Taasoo macnaheedu ka dhigantahay inaan lacagtii ku qasbanahay inaan sarifo. Sidaasi lamid ah, haddii kanba la hakiyey, kanna waa la hakiyey, oo sabab uu kan loo hakiyey kanna u shaqeeyay ma jirto. Waxaan haddaba ku tusayaa sidii haddii lacagtii la hakiyey aad u geli lahayd nidaamka sarifka adigoo bedelanaya. Waxaad tegaysaa exchange meesha ku qoran tahay. Haddii aan dib uga noqdo walletkaaga, markaad soo gasho badhanka sendiga aad doorato, waxaad sii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay exchange. Halkan waxaad gelinaysaa ID ku qoran yahay number sarif. Tusaale ahaan lambarka ugu fiicani waa 23726161, waa 237261. Done baad siinaysaa. Sidaad ka aragtiin, marka aan lambarka sarifka geliyo, halkan hoose markaaba markaad done taabato waxa kuu soo baxaya magaca sarifka oo saddexan. Halkan saad ka aragtid, sarifka magaciisu waa Axmed Daahir Money Exchange. Halkan iyada ah lacagta adba aynu bedelaynaynu gelinayna. Iminka waxaynu bedelaynaa oo aynu haysanaa lacag dollar ah aynu rabna inaynu cash ka dhigano. $50 oo kale aynu gelinaynaa, waa 500,000 oo cash Somaliland aynu helaynaa. Bedelkeeda haddii aad dollar raadinayso, calaamadan yar ee istallaabta dhexda ku taaloon baad taabanaysa. Halkii sare unbaad gelinaysaa lacagtaad u baahantahay. Tusaale ahaan 1,010,000 oo kale aan u baahannahay inaynu dollar ku helno, waa lacag $100. Sidaas ayaa iyada laysku idaarinaya hadba lacagta aad u baahato. Kadibna sidan ayaad ku bedelanaysaa lacagta. Tusaale ahaan haynu bedelno, waxaan u baahannahayba inaynu bedelno 0.5. Kadib wuxuuna yidhi lacagtu waa 5,000 oo Somaliland. Exchange kale haataynu taabanaynaa. Sidan ayay lacagtii u bedelmaysaa. Saaxiibayaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay markii koowaadna ay tahay eedna soo booqato, fadlan subscribe, like, share, comment.